Inta la xaqiijiyey, laba carruur ayaa ku geeriyooday roob xooggan oo 24kii saacadood lasoo dhaafay ka da'ayay gudaha magaalada Muqdisho. Roobkan oo halkii ugu xoogganaa ee ka da'a magaalooyinka Muqdisho ayaa dhaliyey khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burburka guryo iyo waddooyin muhiim ahaa. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheer ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in roobkii shalay ka da'ay magaalada Muqdisho uu sababay geerida laba carruur ah. Roobkii 24kii saace lasoo dhaafay ka da'ay degmooyinka Muqdisho waxaa ku geeriyooday laba carruur ah, mid kalena waxaa lasoo badbaadiyey isagoo xaalad khatar ah ku jiro. Waxaa sidoo kale burburay waddooyinka isku xidha Dabka iyo Bakaaraha. Si kastaba ha ahaatee, roobkii Muqdisho ka da'ay 24kii saacadood lasoo dhaafay ayaa weli saameyntiisa si weyn looga dareemaya dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.